Nidaamka dakhli ururinta casriga e tax system ayaa laga daahfuray xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Qabridahar. Daahfurka barnaamijkan casriga waxaa dhig ka jira wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo duqa maamulka magaalada Qabridahare, madax xafiiseedka dakhliga ee maamulka magaalada Qabridahar. Qorshahan cusub ee casriga ah ayaa faa'iidooyinkiisu ay ka mid yihiin tuhunkii laga qabay dakhli ururiyaasha iyo lunsiga lacagaha, waxaanu si toosa lacagta loogu bixin doonaa dhammaan adeegyada la isticmaalo iyo bangiyada ka jira dalka. Sidoo kale wuxuu soo kordhin doonaa qorshahan cusub in la helo adeeg degdeg ah oo ay helayaan macaamiisha dakhli bixiyaasha ah. Wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga ee duqa maamulka magaalada Qabridahar oo warbaahinta la hadlay ayaa uga warbixiyey.
Waxaan ku sugannahay maanta daafurka nidaamka cusub ee casriga e-tax systemka maamulka magaalada Qabridahar. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii sane 2015, waxaan daafuray in lagu shaqeeyo ama, maxaan irahday, laga hirgeliyo nidaamka cusub ee e-tax systemka maamulka magaalada Qabridahar, oo ah xaqiiqatan meelihii aan ugu talagalnay, lixdii maamul magaale aan ugu talagalnay in systemka 2016 lagu qaado online. Maanta waxaa farxadna inaan hawshani aan daafuray, isla markaana bulshadu ay ku qaadanayso nidaam casri ay ku qaadanayso canshuurtii lagaga qaaday lagana qaabilayo shaqaalihii oo xirfadlayaashii loo tababaray xafiis ka shaqeynaya. Sidoo kale aan markii aan tijaabinay dhammaan shaqaaluhu ay yihiin shaqaala u ababa loo ababiyey, maxaan irahday, nidaamka canshuur bixinta iyo nidaamka loo qaaday. Marka haddaan imaado mashruucan iyo faa'iidada uu yeelan doono dhinaca canshuur bixinta, kow, wuxuu qayb ka noqon doonaa ama uu dhimi doonaa lunsiga canshuuraha ku iman jiray hadda ka hor manualka ama, maxaan irahday, gacanta lagu qaadi jiray. Wuxuu noqonayaa qaab qofku si cadcadaana uu ugu bixinayo adeegii loogu baahnaa xafiiska gudihiisa, isla markaana uu electronic isagoo xafiiskiisa xaafadiisa jooga uu Commercial Bank ku bixin ama Telebirr ku bixin ama eBirr ku bixin. Waa nidaam noocaasoo markaa casriyaysan. Marka wuxuu hoos u dhigayaa lunsigii kow. Laba, wuxuu fududaynayaa adeegii. Sidoo kale maamul magaalooyinka iyo xafiiska dakhliga maamul magaalo kasta wuxuu ka caawinayaa in la garto il kastoo dakhli wixii ka soo xaroonaya, hadday municipality tahay, hadday rental tahay ama kira ay tahay, wax kastaa ishi kasta wixii ka soo xaroonayay ayaa si toosa halkan looga fahmi doonaa, oo maxaan rahaa nidaamkan fududayn doonaa report systemka iyo aad u fududayn doonaa haddii la yidhaha. Sidoo kale wuxuu iyadan sidoo kale shabakadda soo gelinaya nidaamka canshuur bixinta ayuu, maxaan irahday, oo la garanhayo oo tax base saxa ayuu, maxaan irahdaa, maamul magaalo kasta u samaynaya. Wuxuu yaraynayaa illegalka ama, maxaan irahdaa, waxyaabaa loo yaqaanay ganacsiga sharci darrada ee faraha badnaa, maxaan irahdaa, canshuurahan laga qaadayn buu canshuurta in laga qaado ayuu soo fududayn doonaa haddii la yidhahdo. Sidoo kale qulqulka lacagta, maxaan irahday, cashka ayuu hoos u dhimaya, maadaama oo electronic payment loo gudbay oo nidaamka loo qaadaya uu yahay nidaam casri ah oo electronic ah. Wuxuu ayadan faa'iido ka yahay in, maxaan irahday, habnololeedkii ama bulshada nooca u nooleed, sixir bararkii, inuu canshuurta qayb ka noqon laakiin ay xal u noqoto ayuu ayadan sidoo kale fudaydin doonaa. Waa nidaam markaas faa'iidooyinkaas leh, isla markaana lagu garan karayo maamul magaalo kasta potentialka canshuurada ay leedahay, hadduu yahay mactul macaashi, hadduu wax kasta yahay lagu garan karayo noqon doonaa. Marka waxaan is leenahay wax badan buu ka bedeli doonaa 2016 systemkani markii uu maamulka magaalooyinka uu ka wada hirgalo. Isbeddel dhaqaale oo la taaban karaya ayuu keenayaa is leenahay. Waxaa uu programkani ka shaqeeyey ama projectkani uu ka soo shaqeynayay xafiiska heer deegaan iyo maamulka magaalada Jigjiga muddadii 2 sano ugu dambeysay ahayd. Xaqiiqatan wuxuu sameeyey fursad aad u ballaaran buu u abuuray bulshadii. Waxaan is leenahay sidoo kale maamul magaalooyinka kale iyo degmooyinka kale ee deegaanka markii laga furo inuu dhaqaale isku filnaansho dhaqaale inuu deegaanka gaadhsiin karaan aaminsannahay. Mashruucan marka waa mashruucaas. Aad aad baa mahadsantihin.
Waxaan maanta u joognay daahfurka nidaam cusub oo sahlahaya lacag qabashada. Runtii waxa weeyaan horta lacag qabashada iyo xafiiska dakhliga iyo shaqadiisu shaqooyin aad u dhib badan bay ahaayeen oo lunsigu uu ku fara badan yahay. Nidaamkan cusub wuxuu macnaha xadidhayaa lacagtii inaan qofku canshuur qabtaha ah inuusan lacag caddaan ayna u imaninba, oo lacagta ninkan uu ururinaya ay noqoto lacag account ka tegeysa oo account kale xisaabta qofka uu leeyahay isagu, oo meelo fara badana weliba macnaha commercial bankiga bas aan ahayn, bankiga ganacsiga kuma koobnaanayso. Waxaa weeye eBirr iyo Sahay iyo HelloCash iyo Telebirr, waxay doontaba ha noqotee, nidaamyadaas qofka xisaabaha uu ku leeyahay iyo lacagta ku waajibtay dakhliga uu ka diri.
Lacag caddaanana maba laga qabanayaba. Taas waxay sahli doontaa markaa nidaamkii wax lagu lunsan jiray ee maaragtay, waxayna mas-uuliyiinta runtii ka saari doontaa haddaan waxba la lunsan jirin xataa tuhumkii laga qabay dadkan canshuur bixiyayaasha ahee inay wax uun isdaba marinayaan ahaa. Marka waxa weeye waa nidaam aan isleeyahay inuu wax kordhin doono fara badan, shaqadana sahli doono.